Guul weyn baa soo hooyatay Somaliland, waxay ka baxday heshiiskii badda ee MOU da ee la gashay Ethiopia. Haddaba shuruudaha ay ku xirtay kabixitaankaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, isagoo u hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda Ciise Kayd, arrimo badanna ka hadlayo ayaan barnaamijkan xataa cod iyo maqal iyo muuqaal intaba ayaan kugula wadaagi doona haddii Eeba yidhahdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yidhahdo jabhaddii Ola ama jabhaddii Oromada waxay qabsatay gobolka Wollo, waxay dagaal ku qaaday Axmaaradii. Sidoo kale dagaalo xooggan ayaa ka soconay gudaha dalka Ethiopia. Abiy Axmed xaalku waa ku cuslaaday gudihii Ethiopia, waxaa ka soconay colaado loo taag waayey. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo isla markaasna ila falanqeyn doono Dr. Shade oo arrimahan si weyn ula socdo. Doctor, markaan kusoo dhaweynaya shuruudo saddex inay ku xireen, shuruudaha saddexda Dr. Shade noo faahfaahin doono, balse aan idin dulmaray. Kow, waxaa isbedeli doono saldhigga goobtu ahaanayo. Labo, waktiga loo cayimay ee sanadaha iyadoo isbedeleysaa. Saddex, marka ugu horeysaba kow Ethiopia inay ku dhawaaqdo ictiraafka annaga. Bal faahfaahintaasi waxay noo haya Dr. Shade. Doctor, soo dhow.
Waad mahadsan tahay Bidhanow. Hadalka kasoo yeedhay wasiir Kayd ama wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland waa arrin ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaysa, sababtoo ay tahay wixii meesha ka socday iyo shirqoolkii ummadda Soomaaliyeed loo dhigayay. Waxaad moodaa markii uu Etoobiya uu culays gudaheeda ka yimid ayna ka gaabisay xidhiirkii ay leedahay maamulka Somaliland, inay hadda ay rabaan maamulka Somaliland inay boorka iska jafaan dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay colaada weyn u qaaday iyo shacabkii reer waqooyiga ee jabka iyo ku yimid maaragtay bahdilaada aad weyn ee dhulkooda ayagoo harku cad Etoobiya lagu wareejinayay, wax lagaga bedeshayna aan la garanaynin, inay maanta maamulkii Muuse Biixi ay arrintaas ku dhawaaqaan waa arrin ah maaragtay boor isku qaris baan ku tilmaami karaa. Wasiirku wuxuu sheegay in ay Etoobiya heshiiskii ay la galeen uu wax weyn iska bedelay, dib u eegis ballaarhana lagu sameynayo, shuruudana uu soo bandhigay aan horay aan maaragtay aan meesha ugu jirin, ama shuruudo markii hore qaabkay u qeexnaayeen qaab kaleeta uu dhigay wasiirku, oo yidhi hadday shuruudaha sidaas noqdaan unbay Etoobiya dhulkeedii dhulkanaga ay qaadanaysaa. Laakiin arrintaasi kama turjumayso mid Somaliland kasoo godee, waa mid markay fadeexad iyo ay kala kulmeen Etoobiya oo gebi ahaanba albaabada ka xidhatay. Sidaan wada ogsooneen, horey waxaa loo sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu dhowr jeer isku dayay inuu Addis Ababa gaaro, la dedejiyo heshiiskii ayaga Etoobiya ay galeen, laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka cudur daarsay inuu soo gaaro Addis Ababa ama lasoo dhaweeyo ama ra-iisul wasaaraha uu la kulmo.
Sax.
Ayadoon Ciise Kaydkan wasiirka arrimaha dibadda aan ogeyn laba jeer hore inuu ku fashilmay shirkii madaxda Midowga Africa inuu ka qayb galo, waa kii ku fashilmay. Shirkii Tuga ka dhacay inuu ka qayb galo waa kii ku fashilmay. Waa kii gebi ahaanba asaga qudhigiisa uu wareer weyn soo wajahay, iyadoo maamulka Muuse isku dhexyaac badan ku yimid. Marka hadalka hadda kasoo yeedhay Ciise Kayd uu leeyahay Etoobiya hadday saddex shuruudood oo noocaasa ay fuliso oo wixii horeeta waxaan ahayna ayaga maamulka Muuse ay kusoo darseen unba Etoobiya dhul la siinayaa, midaasi waa boorsku qaris, waa shacabkiiba wax loo sheegay la garan waayo. Marka waa in wax wadaniyad u yarag oo dadku usoo istaagayaan la sheego. Ciise Kayd wuxuuna leeyahay hadday Etoobiya ayada oon dhulka naga imanin ay ku dhawaaqdo madax banaanida maamulka Somaliland, ayaan Etoobiya dhul siinaynaa.
Ee ku dhawaaqdo. Saas u dhigay. Aada weyn.
Midda kaleete waa in heshiiskii 50-ka sano ahaa dib eegis loo sameeyo oo la yareeyo.
La yareeyo.
Waa in shirkadii Ethiopian Airways, Ethiopian Airline aan dhahay, ee la yiri baasentiga ayaa laga siinayaa, ayadana waxa kama jiraan laga soo qaado. Waa inay maaragtay goobtii lagu heshiiyey Seylac iyo Lughaya ee Etoobiya rabtay dhulkii istiraatiijigaha ee ummadda Soomaaliyeed sida weyn ay uga gijeen inay wax ka bedelayaan oo dhul kaloon dhulkii ahayn ay Etoobiya siinayaan. Intaasoo dhan Etoobiya kama soo yeerin, Etoobiya kumayna raacin. Etoobiya barnaamijkeedu waa geedka go-an, halkiibuna ku xiran yahay, qorshayna wadataa. Maalinka arrimaheeda danaheeda ay soo dhamaysato, siduu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya, uu yidhi Etoobiya marnana kama tanaasulaysa inay bad hesho, laakiin waxay ku xiran tahay badda inuu amnigeena gudaha hagaaga weli. Hadduu amnigeena gudaha saacad kasta qorshahanay wax raadinta waa mid taagan bir oo maamulka hadda jiran ku xidhnayn, ka dambe soo socon hadduu doonan ku xidhnayn biri.
Marka Somaliland lafteeda soo lasma dhigi karo culays kaga imaaday reer Seylac ama reer Awdal yaa ku sababay inay mataqaanay Ceel Sheekh iyo dhankan Berbera xaggeeda inay u leexiyaan mataqaanay heshiiska?
Maya, maamulka Muuse Biixi inay arrintaasi ku dhawaaqaan ma aha hadda mid looga baahnaa.
Si fiican.
Waxaa la rabay waqtigii heshiiska ay la galeen Etoobiya ee 1dii January ahayd inay faahfaahiyaan waxa Etoobiya kula heshiiyeen, nooca uu qeexan yahay dadka reer Somaliland inay ka gadaan baa la rabay barnaamijka oo wax u qalmashay.
Aada weyn.
Sababta Muuse Biixi waxbuu saxiixay, Etoobiya waxay tiri marka aan tagno ayaan Somaliland aqoonsi la raadinaynaa.
Aad u weyn.
Maantana asagu wuxuu leeyahay markayna aqoonsato ayaan Soomaaliya dhulka kusoo dhaweynaynaa.
Aada weyn.
Laakiin waa laba kala fogdee. Etoobiya maalinkay sheegtay wuxuu maalinka heshiiska la galay midkaasaana saxsanaa. Maalinkaasa rabay inuu jawaabta ka celiyo uu dhaho Ciise Kayd Etoobiya say u sheegtay ma aha, waa inay ka hor ku dhawaaqdo iyadoo Addis Ababa joogto oon dhulkan ay soo gaadhin, waa inay ay ku dhawaaqdo dhaal rabay. Laakiin maanta ayuu leeyahay wixii wax ka bedel ayuu dadku sheegayaa. Marka anagu taas waxaan leenahay horta waa guul aan soo dhaweynaynaa inay Somaliland ku dhawaaqdo inuu heshiis, waxayna noo cadaynaysaa inuu Somaliland iyo heshiiska Etoobiya uu burburay, uu gebi ahaanba meesha ka baxay ayaa iska cad. Somaliland xogta way haysay. Dhowaan waxaa waa kii tegay taliyaha sirdoonka ee danjire Ridwaan Xuseen, waa kii tegay Hargeysa, waa kii Muuse ku wargeliyey inuu wax badan heshiis ka bedel, Itoobiyana ay dib uga samaynayso dhanka diblomaasiyadda iyo gudaheeda oo colaado badan soo cusboonaadeen, waxyaabo badan iska bedelay, Itoobiyana ay dib iskugu noqonayso, Soomaaliya iyo Itoobiyana ay wada hadallo u socdaan, Soomaaliyana lagala tashanayo Etoobiya xiriirka ay la yeelanayso dhulka Soomaalida oo maamulka Somaliland laga guuray oo wax wada tashi oo dambe una jirin. Marka waxaan hadda ay Somaliland ku dhawaaqayso waqti kalaa ka fiicnayd inay barnaamijkan u faahfaahayso, laakiin waxaan leenahay waa niman meel cidlaa lagaga tagay, meel cidlaa ku fashilmay. Laakiin si kastoo u xuntahay waa guul soo hoyatay inuu barnaamijka fashilmay, ummad Soomaali soo hoyatay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconnaba heshiiskaasi wuxuu soo maray arrimo fara badan oo ku saabsan diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya inay aad ay u xumaatay, sidoo kale in Soomaaliya ay dacwo tiro badan inay u gudbisay caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tira saddex jeer ayuu isku dayay inuu la kulmo, balse wuu ku guuldareystay kulankaas isaga. Haddaba arrimahaasi oo tirada badneyd iyo Abiy oo isku dayay wafdi isagoo hogaaminayo inay tagaan magaalada Hargeysa, balse hawada Soomaaliya laga celiyey iyo khalkhalkii hawada Soomaaliya ay gashay, waxyaalahaas oo tirada badan waxay ku tusinaysaa in Etoobiya ay u calweyday in ay dhulka Soomaaliya taaga ka mid inay soo gasho. Balse hadda waxaad dareemi kartaa Somaliland inay hadda ay ku dhawaaqday arrintan oo shuruud ay ku xireen, shuruuddaas oo Itoobiyana aysan fulin karin markii la fiiriyo, waayo Etoobiya waxay daneynaysay wuxuu ahaa dhulkan Awdal oo isku xira ilaa ay dowlad deegaanka isku xiran bayay rabtay. Laakiin hadda waxay kuleeyihiin taasi waan ka gudubnay, waxaan sameynaynaa halka annaga aan rabno yaan saldhig military ka siinaynaa mataqana Etoobiya, waa hadday marka ugu horreysa ay ku dhawaaqdo heshiiska. Sidoo kale waxay shardi ay kaga xireen badeecada ay kala soo degaan Jabuuti 30% in loo soo wareejiyo Somaliland. Kadib haddii saa ay sameeyaan baan shuruudda iyadana yaan hirgelin doonaa. Marka shuruudaas tiro badan oo saddexdaas ugu muhiimsanaayeen yay soo bandhigeen Somaliland. Bal aan tagna dhankaas iyo gobolka Wollo oo maanta ay la wareegeen magaalo ay qabsadeen maalin dhaweyd Axmaarada oo dib looga qabsaday kana qabsatay jabhadda Ola, jabhadda Oromada. Magaaladaas marka hore waxaa xukumayay ciidanka militariga Etoobiya, balse Axmaarada ay ka qabsatay, kadibna Ola ayaa ka saartay. Dagaalo xooggan baa ka socon gudaha dalka Etoobiya. Saaxiibkay Doctor Shade ayaa arrintaas kusoo dhaweynaya mar kale.
Bidhanow, dalkii Etoobiya la dhihi jiray colaad ba horta ragaadisay oo gebi ahaanba dalkii ka dhigtay meel maaragtay qoriisu dhiib ah ama maaragtay nimbo galab leh ayuu dalkii noqday. Hubkiibaa faraha ka baxay, colaadda marba marka ka dambeysa dhiilo horle ayaa Etoobiya kasoo yeedhaysay. Meesha korneylku uu ku wareegeysanaya caasimadii oo keli ah ammaankeeda uu la tacaalaya, dalkii intiisa kalena uu faraha ka baxay. Jabhadda OLA oo ka dagaalantay deegaanka Oromiya ama jabhadda xoreynta Oromiya ah oo waayadii ugu dambeysayba gobolka Oromiya intiisa badan gacanta ku dhigtay, sheegaysayna inay u jahaysanayaan difaacidda xuduudaha deegaanka Oromada. Nimanka Axmaarada ee dowladda muddada dheer dagaalka kula jira ee qudhigoodu awoodda lama filaanka la soo baxayna ay ka hortegi doonaan ayaa mar kale maanta dagaal dib u bilaabay. Gobolka Wollo oo ahaa gobol beeraley ah oo dad Etoobiyaan ah oo muslimiin ah oo Axmaara iyo Oromaba ay degan iyo qowmiyado kaleetaba oo gobol Axmaarada iyo Oromadaba dhaca aha ayay nimankii gudaha u galeen. Halkaasi waxaa isku helay ayagii qolyihii Axmaarada ayaa isku helay. Owal aadan waayadii ugu dambeysay waa lanaas nuujinayay. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegay inay sirdoonkoodu ay dhaqaalihi hub badanba ay siiyeen si ay nimankani ay garab oga siiyaan dowladda. Waxaa dhowaan kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo abagadhayaasha qowmiyadda Oromada iyo siyaasiyiin mucaarad ah iyo kuwa xil hayaba ayaa kulmay. Waxay ku kulmeen inay jamhadda OLA jid loo furo ay ka weerarta Axmaarada, oo ninka Shimelis Abdisa iyo Abiy oo kulankaas ka qayb galay ayaa waxay dhaheen waa inay jamhadda Oromadu maadaama ay rabto inay shacabkeeda difaacdo oo nimankii ciidanka militariga iyo maleeshiyaadka Oromada ay soo jabsadeen, waa inay jamhaddaas wax badan bay soo kordhin, waa in jid loo furo. Gobolka Wollo oo dhanka xuduudda Oromiya waxaa ka baxay militariga Etoobiya ayaa baneeyey. Nimankii si fudud bay kusoo galeen jamhadda. Marka nimankani dee dantay u socdeen wuxuu ahaa qudhoodu Axmaara leyn bay barteen. Nimanka Oromadu mucaaradnimo weyn bay u hayaan qolada Axmaarada. Markiiba gudaha ayay galeen gobolkaasi, halkaasaa lasku haleelay. Marka dagaal hadda waxaa socda u dhexeeya jabhaddii OLA iyo jabhaddii Fano ayaa socda. Militariga meesha ayuu ka baxay.
Marka dalka Etoobiya waxa uu noqday midii aan xaaladiisu wajaha wareer badan uu ka dhalan karo. Hadday maanta militariga Etoobiya Faanaha isdagaalaysaan ogeyn, tii halkeedu ka socdaa. Oo wale oo jamhad ah ayaa waxay leedahay Faano ayaan la dagaalaynaa oo waxaan ka difaacaynaa dhulka Oromada ayaan ka difaacaynaa. Meesha hadda ay kula dagaalamayaan uu yahay dhul Axmaara ah ay kula dagaalayaan. Marka waxaa la dhihi karaa jamhadan OLA ee Axmaarada weerarka ku qaaday waa barnaamij ay Oromada sogtahay.
Marka waa lala snuujiyey. Marka shirkii abaagadayaasha iyo Sirdoonka iyo Abiy dhex maray yay qayb ka ahayd in gobolkan ay galaan.
Oromada. Ha, gobolkan ay galaan oo dhulkaasoo dhan looga soo baxo oo qalalaasaha ay ka wadaan gudaha Oromiya xagga Axmaarada loo raro oo ay dhahaan waxaan difaacaynaa dadka beeraleyda Oromada iyo dhulka dadka Oromada degan ayaan difaacaynaa, maadaamaan u dhaaranay inaan xuduudaha Oromiya ilaalinayno.
Oromada
Sababtoo tahay dhankan Addis Ababa kama soo tallaabi karaan oo dee dowladdii baa degan oo dowladdii baa ayaa dagaal ku qaadaysa.
Aada weyn.
Ayaguna horey u shaaciyeen inay dhaheen xuduudaha Oromiya o dhan waan tegaynaa. Marka dhankaasaa loo furay si ayaga Axmaaro iskaga hor yimaadaan. Marka hadda halkaas waxaa ka socda dagaal khadhaadh baa ka socda oo u dhexeeya labadan jamhadood. Meesha ku biyo shuban doona garanay. Jamhadan Oromadu waa la naas nuujiyey, hub badan baa gacanteeda galay, ciidamo badan bay tababaratay. Muuqaalada laga soo tabinaya goobaha ay ku sugan tahay waxaad moodaa dowlad muddo dheer xididadeeda hoos u aasatay ayaad moodaa hubka iyo waxay soo bandhigayaan.
Dr. Shadow Dr. Shadow, bal isbarbardhig aan ku sameyno jabhaddan Fano ee hadda mataqaanaa colaadda ku hayso dowladda iyo jabhaddii TPLF maxay ku kala duwan yihiin? TPLF markii ay weerarka ay soo qaaday oo la heshiis bay wada galeen inay dowladda ay wada weeraraan maadaama mucaarad ay wada ahaayeen. Haddana Fano iyo Ola labada mucaarad wey oo dowladda weerar ku yihiin. Haddana labadooda dirir baa ka dhexaysa. Muxuu yahay dirirta ka dhexaysa marka labadooda?
Dirirta ka dhexaysa waxaa waaye labadan qowmiyeed dhul baa ka dhexeeya. Waa Axmaarada iyo Oromada dhul baa ka dhexeeya oo caasimadana labadu way sheegtaan. Qolada Axmaarada waxay dhahdaa caasimadda Addis Ababa waa dhul Axmaaray dhahdaa oo kharash baa naga galay dhismaha annaga iskale, Oromada waan kusoo dhaweynay. Oromaduna meesha ayba leedahay waaba caasimadii Oromiya, Central Oromiya waaye ay leedahay, oo magaca waxay u yaqaanaan ma Finfinne u yaqaanaan.
Si fiican.
Marka waa laba qolo wax ka dhexeeyo, laba qolo wax ka dhexeeyo. Marka qoladan Oromadu waxay rabaan totally inayn Axmaara aynaba dhulkooda soo geli karin. Meesha Tigray iyo Owale markay heshiinayeen una dhul ka dhaxaynin, Tigrayguna ay aaminsan yihiin Addis Ababa inay Oromiya leeyihiin. Nimanka Faanaduna waxay aaminsan yihiin Addis Ababa in ayagu leeyihiin oo ay Axmaara ay tahay oo caasimadii Axmaarada ay tahay.
In iyaga leeyihiin.
Ayay aamin dhulka Axmaarada ay tahay.
Si fiican.
Marka dee dhul baa ka dhexeeya, waxayna weligood u heshiinin waxaa waaye dee nina Finfinna ku qaylaya, nina Addis Ababa ku qaylaya, oo wuxuu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay Addis Ababa waa magaaladaydii, oo sida la ogsoon yahay Addis Ababa waxaa la dhahaa dhismeeda ugu badan qolada Axmaarada iskale oo kharash badan gasho, nimankii boqortooyinka muddada dheer soo xukumaya ayaa dhistay, oo magaca Oromada waa laga bedelay, Oromada o dhan waa laga suuliyey dhulkaasi, mar baa laga rarayba oo dhulka Axmaaraa degtay, hadda way degan yihiin. Marka waxa lasku haysta waxaa waye caasimadda dhul baana inaga dhexeeya, waxa aan loo heshiinin waxa waaye dhulkaas. Marka qolada Oromadu mar kasta waxay doonaysaa Addis Ababa iyo deegaanada ku hareeraysan in gebi ahaanba Axmaarada laga suuliyo. Waa sida innaga iyo Oromadu ayna heshiiska u ahayn ee dhul nooga dhexeeya dhulkeena u sheeganayso, Canfartu ay dhulkeena u sheeganayso, ayna u heshiinin. Innaga Tigreed waxba naga dhexey Soomaalidana waxba nagama dhexeey.
May.
Tigreed dhul ma sheeganayaan Soomaaliya, waxba nagama dhexeeyo.
Laakiin annaga Canfarta dhib baa naga dhexeeyo.
Isma Canfarta dhul baa naga dhexeeya, maalinkan jaalas isku helno waan soconaynaa.
Iyo Oromadaba.
Ha, iyo Oromada dhul baa naga dhexeeya oo dhul bay naga haystaan, annaguna dhul baan tabayna naga maqan yahay. Marka maalin alla maalinkan fursad isku helna aan jaalis helno inaan soo ceshano, waqti inta sanay doona qaato waan weerarayna. Marka Axmaarada waxay aaminsan tahay inay Addis Ababa Oromada ka rarto, ay aaminsan tahay meesha Oromadu ay leeyihiin Addis Ababa magaalahan ka aynu Oromiya maba jirtaba. Marka waxaa lasku leenahay hadda gobolka Wollo waxa loo weerarayo waa difaac Addis Ababa laga xidhanayo oo laga difaacayo.